Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xog gaara oo aan maanta kaga hadli doono gabadh lagu magacaabo Amaal iyo sidoo kale Nimco.
Hablow, hablow, dhaqankii xumayse, dhalmiya guri joogis diide, magaalo ku soo dhammaate.
Horey ayaan Nimco warbixin uga diyaarinay, balse maanta iyagoo wada jira ayaan damacsannahay inaan xog ka diyaarino. Nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaba? Waa arrin aad looga naxo in dumarkii xishoon jiray ay maanta la jaan qaadeen aaladaha adduunka ku cusub. Kuwani waa Amaal iyo sidoo kale Nimco aan horay uga diyaariyey xog, balse waxay isku weerarayaan dagaal afka ah, gaar ahaan live Facebook. Waxaana daawanaysa bulsho aad u badan, waxayna u arkaan wax wanaagsan arrinta ay sameynayaan. Bal muuqaalkan aan wada daawano, kadibna aan isu soo laabano.
Hadal, hadal, ooyadaayo aabbahaaba wase waa lagu soo helay oo lagugu soo lugay adiga dhilo hadal.
Horta saaxiib, wax yar ma ku weydiiyaa? Wax yar ma ku weydiiyaa?
Aniga saaxiib oo dhan nacalad baa ku jareer baa dee saas saaxiibi tiraahdaa.
Waxaa la yiri dhilo, dhilo, waxaa la yiri dhilo.
Intayna dhilo ku odhan bay dhilo ku tiraahdaa, waa adigoo muran.
Maxay baashi dhilo intay ka dhilaysan tahay weyntahay may ahayd? Just like maci, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ina cabdi qurxay ma anigaad gaari kartaa? Just like aniga
Ma adi ma adigoo filim kartoon u eeg oo caaga daasdaasan u eeg oo uraaga ah ayaad ileedahay aniga is gaari kartaa? Na ani waxaan hay waa la yaqaanaa, reer Sheekh Isxaaq baan ka dhashay. Dhilo sheegataa tahay, waxaad tiri jareer baa i dhalay. Yaa ku dhalay? Ii sheeg qof ku dhalay.
Ich bin Afrikaner.
Hadallada afkooda ka soo baxaya waxay u badan yihiin cay iyo sidoo kale iyaga oo markaas iscaayaya. Kuwani dhageysigooda waxaa macquul ah in daawadaha daawanaya ay dembiba u horseedaan, waayo waxa afkooda ka soo baxaya wax sahlan maaha, wax macquulan maaha, mana sii dayn karno inaan ku baahino YouTube-ka, maadaama iyagu ay anshax xumada ay iyagu internet kusoo dhigeen. Anagu ma lihin damiirkaas. Waxaan ku tilmaami lahaa kuwan ismadhaanti iyo dhasheed. Tahriibeen Soomaaliya, markaasi waxay ahaayeen gabdho degan oo markaasi sida lay sheegay ay midna kasoo tahriibtay xaggaasi Garowe, midna ay ka tahriibtay Hargeysa. Balse marka ay tageen wadamada Yurub waxay noqdeen fartii dheeraatay. Tahriibeen sanadku markuu ahaa 2006dii dabayaaqadiisii, rafaad dheer oo ay tahriibeen, maanta waxay ku sugan yihiin Jarmalka. Balse waxay ku tilmaami lahaa kuwan kuwii nolosha ka dhacay. Inaan xog ka diyaariyo waxay ugu kaliftay dhibaatooyinka hablaha wanaagsan ee u horseedi lahaa dhaqan xumo iyo sidoo kale anshax xumo. Haddaan fiirino il kale, iyaga oo dagaal isu diyaariyay oo mid ka mida ay dagaal kusoo weerareen, kadibna ay dileen, iyadoo mid cabanaysa waa Amaale, waxay tiri waa laysoo weeraray, wayna ay garaaceen, kuwo kale ayaan u yeedhay iyo wax kale. Miyaynan mudnayn in hablihii Soomaaliyeed iyagu isu soo dhaweysan lahaa inay isdaayaan? Bal kuwan waa kuwo iyagu islaynayo, cadow isku ah. Wadamada Yurub bayba kasii joogaan, gaar ahaane hadday wadan muslim joogi lahayn maxay kaa dhiblay? Wadamada Yurub bay joogaan, iyagii baaba islaynaya. Mid ka mid a ayay dileen, kuwii kalena way baxsadeen. Kooto kooto iyo sidoo kale sidii gaangiskii oo kale ayay isweerarayaan. Amaashu inay dagaalanta ayay damacday, banaanka ayay ugu baxday, kuwa kalena koox ayay soo kaxaysatay. Nimco weeyaane, gabadhii way garaaceen. Bal muuqaalkana daawada Maal oo qaylinaysa oo markaasi
Joking baan samaynayay. Waxaan ku yiri waa laidaba jooga. Naagaha marka hore idaba joogay waxay ahaayeen naaga reer Xamar, reer Puntland isku jira. Naag Somaliland meesha maysa joogin, ma fahatay? Kuwa guriga adresskayga sheegay maantana waa ayaga. Naagtii ugu horeysa aan wacay oo waxay iigu jawaabtay la ogaana waa Hudo. Waana soo dhigay intaa Hudo wacanayay. Dadka caadiga inaa wacdo oo sheegay maantana waa ayaga. Naagtii ugu horeysa aan wacay oo waxay iigu jawaabtay la ogaana waa Hudo. Waana soo dhigay intaa Hudo wacanayay. Dadka caadiga inaa wacdo oo
Arrinta gabdhahan uma eeka wax sahlan, balse waxay ku sugan yihiin wadamada Yurub, waxayna ka baxeen farihii dhaqanka wanaagsan iyo diinteenna. Waxaanse Allaah uga rajaynayaa inuu Allah soo hadeeyo. Intaas ayaan kuu soo gabagabeynaya xogta gabdhahan cajaa'ibka ah ee wadanka Yurub fartii dheeraatay ku noqda. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhagta u dhaadhici Hogol News, News.